Kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Cawada ayaa loo waa cirka soo hilaac nuuray, waa calaamad kuu khayrle. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Caalamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey. Waa ciidnin kugu daalay celin waaye tamarteeda. Waa ciidnin kugu daalay celin waaye tamarteeda. Caalamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey. Waa ciidnin kugu daalay celin waaye tamarteeda. Waa ciidnin kugu daalay celin waaye tamarteeda. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka kor qaada, aynu wada ciidne, calanka kor qaada.
Guud ahaan dadweynaha reer Awdal, gaar ahaan dhalinyarta ku nool magaalada Boorama, sidii lagu yaqaanay deeranayd ilaa shalay ilaa daraad ilaa caawa iyagaa isxilqaamayey, hadday noqoto duleedka magaalada, hadday noqoto gudaha magaalada, inay keli keli iyo labalaba iyo koox kooxba u soo baxaan. Ka gudi ahaan runtii waxaan uga mahad celinaynaa dhalinyarta xaafadda Xaasleyda iyo inta la socotayba sida dhiiran runtii ay iskood iskugu xilqaameen ay u soo baxeen, iyagoo si hordhaca u xusaya maalinka qaranaya 18-ka Mey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Allah ina barakeeyo xooggiina, Allah ina barakeeyo fahankiina, Allah ina barakeeyo laxajecladiina qarankaad kelina, Allah ina barakeeyo. Runtii waxaad tihiin volunteers, dad isxilqaamay oon adduunyo aan ku doonaynin, caqligooga iyo xooggooga dowladnimadooda u huraya.
Carfiga dunida gaadhay cadrad weeye udugiisa, cerigaaba laga daaray. Waa cuudka shidanowdan iyo carada miisheede. Waa cuudka shidanowdan iyo.
Waxaan caawa aad ugu mahad celinayaa dhallinyarta halkaa hanuuninta isku soo baxday, iyagoo muujinaya dabaaldeg farxad maalinta qarannimada Somaliland u dabaaldegaya. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin shucuurtiina sidaad u muujiseen. Cidda soo abaabushay ee xaafadda Xaasleyda iyo xaafadaha kaleba iyagana si gaaraan ugu mahad celinayaa.
Aad iyo aadna runtii waannu ugu mahad celinaynaa ciddii soo abaabushay iyo cid kastooo ka qayb gashay. Waxaannu ku boorinaynaa dhammaan dhallinyarada Boorama inay si weyn iyo si waxa weeyaan qarannimoba leh ay uga qayb qaataan. Aad iyo aad runtii aad baan ugu mahad celinaynaa dadweynaha qaybahooda kala duwan.
Isugu nimid haddaanu nahay guddidii qabanqaabada 18-ka Mey gobolka Awdal. Maalmahan waxaanu ku jirnay kormeer. Dhammaan shacabka reer Boorame waanu mahad celinaynaa, hadday dhalinyaro tahay, hadday haween tahay, iyagoon kala hadhayn oo diyaar u ah soo dhoweynta ama dabaaldega 18-ka Mey. Dhalinyarada reer Awdal ee caawa ku dabaaldega.
Caawa habeen wanaagsan, waa habeen qiimo leh, waa habeenaan isugu soo baxnay ee dhiimay dabaaldegeygii dhammaan xaafadihii magaalada gobolka oo dhan, dhallinyar, haween, saxaafad, cidba looma kala hadhin. Guddi aad baan u hambalyaynayaa, waxaan leeyahay hambalyo, halkaa lagaga saayo. Asalaamu calaykum.
Soo gaabto, cududaba soo liixde, cayahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka kor qaada, aynu wada ciidne, calanka kor qaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka kor qaada, calanka kor qaada, aynu.
Ma liic sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liicde, calayahow cisiya muuno kaga lula cirko muuqo. Waameeye cawo, waameeye calanka korqaada, aynu wada ciidne calanka